Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkaad naga dhageysanaysaan waa reediyowga baraarujinta bulshada oo markii lasoo gaabiyo u qoran RBB. Dhammaan dhegeystayaal, maanta oo ah maalin jimco ah, taariikhduna ay tahay 6da bishii sagaalaad Setembar 24-ka, barnaamijkeenu wuxuu ku saabsan yahay maanta arrimaha bulshada, waxa wadankeena Soomaaliya waxyaalaha ka dhacayo ayaan kaga hadli doonaa. Marka dhammaan dhegeystayaal, kusoo dhawaada. Waxyaalaha ka dhacaya magaalada Muqdisho waxaa kamida oo kusoo cusboonaaday in ciidamo Masaariya la keenay. Ciidankaas la keenana Etoobiya oo abelba muxuu ahay dhehaysa badan ka qaadanaynaa iyo arrimahaas ayaa Masaari loo keenay. Masar iyo Etoobiya waxa ka dhexeeyana qof walba way ka dherigsan tahay. Waxay isku haystaan webiga biyo xireenka, webiga Niil. Marka Masar horta kolley waxay ka qaban karto malaha, waxa waaye waxay ka qaban karta malaha, laakiin annagay rabaan inay dhexdeena ku dagaalamaan, annagoo waxaas wax dana oo noogu jirto ayna jirin inay labada dhinacba noola keeno. Annaga dan noogu jirto ma jirto. Marka waxa ay qadka igula jira Isku Filan iyo Dalsan. Caawa programkan aan ka hadlayno ee arrimaha bulshada ee isku darka ee dhibaatada ka taagan wadankeena Soomaaliya, waxaa ila daadaheynaya Isku Filan iyo Dalsan. Dalsan oo cawada programka leh soona diyaarsatay. Haye, Isku Filan iyo Dalsan, kusoo dhawaada reediyoga baraarujinta bulshada. Waa idin soo dhaweynaya.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay.
Okay, ku soco, Isku Filan.
Hay, aad iyo aad ayaa umahadsan tahay. Halka aad naga dhegeysanaysaan waa raadiyaha baraarujinta bulshada oo marka lasoo gaabay loo yaqaano RRBB. Waxaan caawa barnaamijka la falanqeyn doonaa Dalsan oo barnaamij iskale oo noo soo aruurisay xogihii ugu dambeeyey siyaasadda, qaabka Muqdisho loo nool yahay iyo siyaasadda, wararkii ugu dambeeyey annagoo la falanqeyn doono. Waxaan hadda microphone ku wareejinayaa Dalsan. Kusoo dhawaaw Dalsan, noo fur programka.
Waan ku dhowahay, waan idin salaamayaa Isku Filan iyo Fiida oo caawa anigoo Dalsanaya la daadiinaya barnaamijka. Halkani waa raadiyaha baraarujinta bulshada. Waa 6 bisha sagaalaad 2024-ta, maalnimo jimco ah. Aalaa waxaa inooga barateen inaan idiin soo dayno barnaamijyo aad u xiiso badan oo ku saabsan waddankeena Soomaaliya guud ahaan, dhinaca ganacsiga, dhakhaatiirta, siyaasadda, arrimaha bulshada iyo dhinacyo kaloo fara badan. Caawa waxaan falanqeynaynaa oo miiska noo saaran dhanka siyaasadda ee waddanka Soomaaliya. Waa ogtiin baryahan arrimaha ka taagan waddanka Soomaaliya markii la dhaho, khaasatan caasimadii oo Muqdisho ah. Waxaa ka taagan baryahan oo aad cirka ugu kacsan in dowladda Soomaaliya ay ciidamo usoo direen dowladda ay gacansaarka la leedahay ee Imaaraadka Carabta, ciidamadaasoo sida la sheegay 10,000 oo ciidan ah oo ku dhowaad isbuucan kusoo socday waddankuu soo degayo oo soo degaayay.
Masar miya?
Ayaga iyo qalabkooda.
Mase Imaaraadka Carabta?
Masar.
Ah, Masar.
Masar, Masar, Masar. Ah, sorry, Masar, Masar. Marka ciidamadaasoo halkan baryahan lagu soo dhuraayay, waxaa aad u kacay dhinaca oo Etoobiya oo ayadana baryahan ay Masar kala dhexayso arrimo siyaasadeed iyo dhinacyo oo colaado siyaasadeed ku saabsan. Marka waxaa midda la yaab kale ayaa waxay tahay ee Fiida iyo Isku Filan in waddanka Soomaaliya uu martigeliyo ciidan ka baxsan kuwa ATMIS ee ewel u joogay nabad ilaalinta, ciidankaasoo ay wataan waddanka iska lahaa ee Masar. Iyaga iyo Etoobiya dhibaato ka dhexayso. Halkan markay kusoo degeen ayaa Etoobiya ayadana shucuurteedii aad u kacday. Wallaahi haddii aan aad u taataabtoon ugu joogjoogsado qaybta siyaasadda Soomaaliya, maamul goboleedyada iyo caasimadaba.
Waxaa iswada dhex qaaday oo sare u kacay isqabqabsiga iyo ka hadalka arrimahan iyo ciidanka la keeno cusub, Etoobiya oo diidan ciidankan Masar ka socda oo Soomaaliya kusoo deganaya, maadaama ay ayada hore qayb uga eeda nabad ilaalinta Soomaaliya, iyo dowladda Soomaaliya oo ku dhawaaqday inay saacaas ay Masar u timiday, Itoobiyana ay waddankeeda ka wada saarayso gebi ahaanba meelaha ay ka joogto. Waxaa taas gaashaanka u daruuray oo dowladda Soomaaliya kaga hor yimiday gobolka Koonfur Galbeed oo si buuxda u taageeray in ay Etoobiya waddankooda joogi doonto, ayna doonaynin ciidamada Masar, iyo Muqdisho oo laga taageeray ciidamada Masar ka yimiday oo lagu diiday oo looga hortegay, Etoobiya iyo Koonfur Galbeed oo taageersanba. Marka waxaan rabaa inaan mikrofoonka Fiido ku wareejiyo oo aan weydiiyo su-aasha ah: Fiido, sidee kula tahay in xilligan waddanka Soomaaliya oo xaaladda uu ku sugan yahay la ogyahay, oo kasoo kabanaya arrimo badan oo colaadeed, oo weli aan dowlad dhexe oo saldhigata lahaynin 33 sano kahor dowladda ka burburta kadib, oo dhinac walba uu fashil kaga socdo, in ay ciidamo Masar hadda dib iyo hor leh, waqti hor leh ay soo dejiyaan, iyagoo ku dulminayo oo ku duraayo waddanka Etoobiya, maadaama Etoobiya Masar ay colaado ka dhexayso? Sidee kula tahay, Fiida? Adiga ayaan kusoo jeedinayaa.
Waa mahadsan tahay, Dalsan. Aniga ka Fiida ahaan waxaan ka socda dalkii Soomaaliya. Maanta wallaahi waa dhibaato weyn, dhibaato intaan la eg anaga umaana baahnayn. Anigu mar horena waan u sheegay dhegeystayaasha, wax dowlad la yiraahdo meeshaan aan ka aqoonsanayo maba jirto. Teeda kale, anigu waxay ila tahay waxaan waa sheeko lagu jeedinayo shacabka, laysaga jeedinayo. Sheekadanna kama imaanin qof Soomaaliyeed, kama imaanin. Waxay nooga timida sida caadada ahaydba, Xalanay nooga timida sheekadan. Marka waxay aniga ila tahay Xalanaa laga soo abaabulay arrimahan dhan sina lagu kala daadiyo oo dhibaatana lagu geysto oo dhexdeena laysku dagaalo. Taasina run ahaantii dan nooguma jirto annaga. Laakiin aniga marka horeba waan sheegay, marka xigtana waan sheegayaa, mar walbana waan sheegayaa. Dhammaan siyaasadaha iyo waxa ka socda gudaha Soomaaliya wax ay Soomaali ay shaqo ku leedahay ma jirto. Way matalayaan dadkan lacagta la siiya ee baarlamaanka loo sameeyey, ee wax walba loo sameeyey, ee kuraasta loo dhex dhigay, ee mikrofoonada loo dhiibay ayaa jilaaya in muxuu ahaytay Koonfur Galbeed ay la safato Etoobiya, Muqdishona ay la safato Masar. Waa wax laysla wada ogyahay, ile dadkan hal meel ayaa mushaarka laga wada siiyaa oo ah dadka ajnabiga ee noogu jiro Xalane. Iyadoon taas laga bixinin ee Xalane laga bixinin, dalka Soomaaliya aan laga bixinin Xalane iyo dhibaatada ay nagu hayaan iyo qaraxa ay nagu hayaan iyo waxa dhibaato ay nagu hayaan, ay maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka iyo wax walba iska horkeenayaan. Ayagu iskama horkeenayaan, way wada ogyihiin. Maamul goboleedyadu way ogyihiin, way isla jilayaan iyo dowladda federaalka, kulli waa saaxiibo dadkan siyaasadda ku wada jira. Marka arrintu waxay noqonaysaa, waxaan Ilaahay subxaana watacaala ka baryayaa shacabka, waayo waxa muxuu ahaytay dhibaatada iyo confusionka iyo loo keenayo inay shacabka Soomaaliyeed uu bogooda Ilaahay subxaana watacaala burcad isku mariyo, ee waxa lala dheelaya ay fahmaan, iyo dadkan cadowga usoo raacay ee quluubtooda kala jebinaya, qabiiladana ku socdaan. Marka anigana waxaan kusoo dhaweynayaa oo anagana waxaan kusoo dhaweynayaa Isku Filan oo siday tahay hadda noo sheegaysa. Haye, Isku Filan, kusoo dhawow.
Aad iyo aad ayaa umahadsan tihiin. Waa arrin aad horta waxa aad looga xumaada ah sida aad ka dhawaajisay, Fido Dalsan. Waxaa meesha yaal horta problemka jira Soomaaliya waa wada aragnaa, annaga waa ujeednaa. Waxaan u taaganahayna mar walba inaan dadweynaheena baraarujino oo aan u tusno wax dhibaatada jirto. Waxaan oo lagu leeyahay hadda Etoobiya iyo Masar loo kala waxeynayo ja dadkan annaga madaxa kor naga haysto Xalana waxay og yihiin in Etoobiya iyo macnaha Masar cilaaqaad aysan ka dhexaynin, ay dagaalsan yihiin, sida aad ka dhawaajisay, Fido, webigii Niil laysku haysto oo macnaha dad Xurguftaas darteed ayaa dadkan ayaga naftirkooda noo matalayo inay madaxweyne noo yihiin. Madaxweynaha howlo ka badan ayaa u yaallo. Macnaha annaga Masar iyo Etoobiya iyo waxaas waxay rabaan ha ahaadaan, laakiin muhiimadda waxa waaye dadkan ayaa lasoo adeegsaday. Marka waxa waaye siyaasaddii waxaa loo roga hadda. Marka ciidamadii hore, waxaa timirtii hore dablo waa ciidamadii na dul saarna, na dul joogay 30 sano oo Uganda Ayaa wax loo waaya meesha nalaga saari lahaa.
Ayaa wax loo waayay.
Hadda iyo program cusub iyo maaragtay Masar oo ciidamadeeda la keenayo iyo Etoobiya, kuwaana Etoobiya u safteen meeshaas. Waa adiga macnaha dalladii aad hore uga hadashay waaye fiida oo ahayd in ayagii laysku mashquul lahaa. Marka haddaba maxaa dan ah? Waa meesha waa arrintii oo waa silsiladii oo wareeganaysa maanta oo dhan.
Waa ha wareegto.
Oo maanta madaxda aan lagu sheegayo oo ama ha ahaado Koonfur Galbeed ha ahaato iyo Puntland ha ahaato iyo madaxweynaha
Maalin walba sheekaa lagu sheegaa, lagu wareegsanayo.
Waxa meesha ka baxay waxa waaye danta gaar.
Waa sax.
Danta guud u samaynayo ma jiro.
Danta guudaa ka baxday, gaarkooday wataan.
War dad damiir lah maa damiirka wuu dhintay. Dadkan waxay u taagan yihiin
Qof walba teeda ay raacato, qof walba teeda bis, qof walba teeda ma ahee mid kale ma taqaano.
Teeda raacato. Dowlad waxaa lagu noqdaa dadweynaha Soomaaliyeed waa inay kacaan, sidaan hore uga dhaqaajino waa inay ka kacaan. Waxaan waxa waaya howlihii noo taalaabdo, nin gurigiisa gubanayo maxaa kaa gala adi? War adiga markaa isku toosan tahay waa waxaa. Marka ma haysano Soomaali aynu hadda kabacdi u dhalan doono ma ogi. Leader fiican ma haysano oo hogaamiye fiican ma haysano oo inta isku tashano oo ciidamadaa iska saarno. Sidaas sheegtay inaan iska saarno waaye. Maxay ciidankan la leeyahay maxay ahayd xaalano ku jiro iyo waxaas? War inaan iska saarno waaye. Annaga horta waxaan o dhan waa inaan iska saarnaa.
Annaga waa inaan iska saarnaa, markaas baa dantaada usoo jeesan kartaa.
Teeda kale- Teeda kale waa inaan hogaamiye annaga aan leenaha aan samaysanaa.
Maalin walba yaa dadka blame saarin, maalin walba yaana dhihin dadka yaan eedeynin saan waaye, ciidan baana haysto, hebel baana haysto. War annaga geed aan wada fadhiisano. Odayaashaan hadda madaxweyneha iyo dadka dhan lagu sheegayo maalin walba waana rogeen. Xaggee loo socdaa? Waa 30 sanaa maraynaa oo maalin Ilaahay keena oo aana leedihiin ciidan baa halkaas laga keenaya, kan baa halkaa laga keenaya. War wallaahi cawada aada u qiirooda, wax laga xumaado waaye in haddana Masar la keeno. Xasan Sheekh ciidamo Masar oo keenay, wuxuu ka ilaalinaya Etoobiya. War Etoobiya maa dagaal nagu haysa annaga? Mama Etoobiya nala dagaal? Aawe Soomaalidii oo waa aragtay intaasoo dowladaa iska kicinee oo Janaal Ciidid markuu la dagaalamaya intana soo weerarto. Meesha daacadnimo ma jirto oo hogaamiye saxa ma jiro. War Janaal Ciidid wax ka dambeeya ma jirabo haddaa is dhaho macnaha oo u halgamayo Muqdisho. Hadda isagoo kale u baahannahay leader, isagoo kale u baahannahay dagaalka gala shacabka waxaan leeyahay.
Soomaaliya oo dhan waa inay gacmaha isqabsato. Hadday Soomaali gacmaha isqabsato, ciday u baahan tahay ma jirto.
Waxaa kaloo kuu sheegaa, isku filanay. Sorry, isku filanay. Waxaan kaloo kuu sheegayaa, waxaa ka hadashay shacabkii Muqdisho caawa ayaa dhahday. Waxaan rabaa inaad taas mid kaaga taataabto, maadaama anigoo ah weriyihiina Dalsan aan haatan Muqdisho ku suganahay. Inaad taas mid kaaga taataabto ayaan doonayaa. Shacabkii Muqdisho waxay noqdeen shacab ayaga dushooda, waxay noqdeen laamiga lagu socday, waxay noqdeen jaranjarta cirka lagu fuulayay, waxay noqdeen wax walbo oo dushooda lagu gudbo ayay noqdeen. Marka taas aad ayaan ugu xumahay in shacabka Muqdisho wax aamusnaan la dhaha ay ku dhacaan, maalin kasta tacdiida ku dhaca ay isha ka fiirsadaan. Maanta korkooda ciidamo Masar la soo dejiyay ayadoo lagala tashanin, la rabo in Etoobiya iyo gobolada lagu weeraro, wadan gaara la rabo in loo fushado iyo goobo gaaro muhiim oo la ogyaha la rabo in la degsado gobolada Soomaaliya ka mid ah. Cid ka hadlayso oo ma doonayno dhehaysana shacabka Muqdisho waa laga waayay. Waxaa kaloo jirto shacabka Muqdisho lafdhabarta waxaa u ahay dhalinyarada. Marka hore waxaa dhexda laga jabsho, laga toogtay dhalinyaradii ee qaar ayagoo meel TV isaga cayaar isaga fidaawanaya cafeteria oo wadankoodii maaragtaa ku qanacsan dhex joogo ayaa lagu dhameeyey. Ayagoo xeebtooda joogo ee iska fiidsanaya ayaa lagu baabiyey oo iska jimcaysanaya. Ayaga naftirkoodii ayaa qarixi loo soo dhiibo lagu xiray, ayaa ayaga kuwo kamida haddana lagu baabi'iyey. Marka shacabka Muqdisho, khaasatan dhalinyarada, kuwa oo alaabta lagu xiro waa ayaga, kuwa oo la laayana waa ayaga, kuwa lagu laayana waa ayaga, siyaasiga kuwa adeegsada waa ayaga, qolada kale kuway adeegsadaan waa ayaga, kuwa la laayo loo adeegsada dhibaatadana waa ayaga. Sababtoo ah waxaa meeshaas ka cad isku filan iyo fiida.
In ay Muqdisho shacabkeedii kuwa ugu tayada badnaay oo dhallinyarada ah ay dhabarka ka jabeen oo ay laba cadow dhexda u galeen. Marka waxaan rabnaa inaan bulshada Soomaaliyeed tusino sidee baan isaga dulqaadi karnaa, sidee dhallinyaradeena kusoo noolay karnaa, sideen dhabarka jabay u kabi karnaa. Taas ayaan rabnaa Fiida iyo Isku Filan inaan falanqayno oo aan shacabka tusino, maadaama annaga aan nahay tubta toosiya ama tusiyaha oo cid aan si gaara aan u dulminayno ama cid aan dulminayno aysan jirin, oo aan rabno inaan bulshada Soomaaliyeed wacyigelino oo aan tusino goobaha dhibaatooyinka naga haysta.
Waxaan isleeyahay aniga dhalinyarada caano daata dabaqabashay leeyahay. Dhalinyarada Soomaaliyeed oo macnaha ku habsatay shaqo la'aan, dhibaato oo macnaha sida aad sheegayso waxaa kalifayso, qaarna lacagay ka raadsadaan qolooyinkan wax usoo dhiibayo, qaarka kalena waxyaalo badan ay ku shaqaystaan. Marka dhalinyarada waa in loo abuuraa shaqo. Dadka hadda Soomaaliya markaa fiirisid, hadda nolosha Soomaaliya waxaa waaye saddex qaybood waaye: ganacsadayaal iska shaqaystaan oo ayagana aan canshuur fiican bixinin, hogaamiye kooxoodyada oo lacagahooda iska qaataan, madaxweyneyaashan oo ayagana iska gurtaan waxooda, xildhibaanadoo lacagahooda iska gurtaan, iyo hooyooyinka masaakiinta oo xoolaha banaanka waxyaalaha ku gataan. Marka dhalinyaradii waxay u baahan yihiin marka wax u abuuro oo macnaha shaqo u abuuro oo maaragtay waa meesha keliya sidaad ka dhawaajisay oo macnaha dhibaatada Soomaaliya looga bixi karo, because dadka dhalinyarada waa dadka generationka ayagii. Marka waxay u baahan yihiin dallad loo sameeyo, shaqo loo abuuro. Waxaas Dadkii marka waxaad moodaabo danahooda gaarka qof walba inuu ordaayo.
Waa saas.
Marka danta guudanaa meesha ka baxday. Hadda ganacsadayaasha, ganacsadada kuwa ah, haddii ay support gareeyaan carruurta dhalinyaradaas oo kale, ay shaqo siiyaan ama meel ay isugu keenaan, waxay macnaha waxbay noqon lahayd. Dadku macnaha waa mudaaharaad, waxbay sameyn.
Waa generation fiicana kasoo baxaya meeshaas oo mid iyo miisaan.
Marka waxaa wadankii waa beylah, dadkiina waa beylah, carruurta dadkiina saas marka waa wax aad aad loogu, marka waxaan oran lahaa
Aniga waxay ila tahay fikrad tiina ka duwan aan wataa. Ani waxay ila tahay haddii xataa si kasta lacag laysugu daro oo dhalinyarada laysku keeno, horta meel laysugu keeni karo ma jirtaa waaye. Taas wax walba nabadda ayaa gooni u ah. Hadda ayaan dhexdaas suuqaa la gubay, suuqii wuu gubtay, dad dhan ayaa ku ganacsi waayey. Suuqaas magaciisa ma xasuusto, laakiin Dalsan ayadaa magaalada Muqdisho joogto, suuqaas taqaana, ma ahan kambakaaraha ah. Suuq kalaa gubtay. Dadkii lacagaa lahaay lacagihii ku baaba'ay. Marka meeshan waxaa jooga oo isku hardamaya Al-Shabaab iyo dowlad dad kala baxay ee labadaba ay cadow ku tahay shabciga magaalada Muqdisho. Waxaa dhexda gashtay Al-Shabaab iyo dad isku sheegaya dowlad ayaa dhexda gashtay. Marka shacabkaanu nabaduu u baahan yahay ma ogiye, horta waxa la isugu daro xaggee horta lagu ganacsanaa, xaggeese la joogaa, xaggeese la isugu imaanaa? Taas waaye su-aashaydu. Dhibaato weyn ayaa meeshan ka jirto oo dhinaca nabadda, iyadoon xalano la bixinina wax toosaayo ma jiraan. Anigu siday ila tahay, waa idinka fikir duwana.
Waa kugu raacsannahay taas. Macnaha iyadoo Xalane waxa ku jira la saarayo, waxa u baahan tahay waa yuuda u baahan tahay, waa inaa heshaa dad kuu dagaalamo, waa inaa heshaa dad kuu banaan baxo oo kuu soo baxo. Ilaan dadkan meesha ku jira Xalane, dadkan nimankan oo qawaamiirta ah oo meesha ku jooga, madaxweyneyaashan lagu sheegayo, waxba kuu qaban maayaan.
Hadda yaa kacaaya marka intaasaa lala hadlaaye? Wax kacaaya uma jeedo, wax ka damiir gubanayo uma jeedo, wax oo like wax yar oo isbedela samaynayo looma jeedo. Allah subxaana watacaala isagaa weyn oo waaxida, laakiin dadka dhibaatada kaloo jirta waxa waaye dadka qof walba qabiila meel lagula xiray oo muxuu ata adiga waxaa la yidhi reer hebelaa tahay, reer hebelaa kasii tahay, reer hebelaa kasii tahay. Dadkii waa la kala furfuray sida baabuur camal boolashiisa, gaari boolashiisa la kala furo camal ay u kala furan yihiin. Marka Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka tuugayaa in Allah subxaana watacaala uu quluubteena, walaalnimadeyna, soomaalinimadeyna inaan anagu gacnaha isqabsano, taasaa uga bixi karnaa. Laakiin Allah subxaana watacaala isagaa weyn oo waaxida, taasaana muxuu ahay toy bogeyna burcad ha isku wada mariyo insha Allah.
Saas waaye, saas waaye. Waxaa kaloo ku darsanayaa, waxaana la dhahay baarlamaan ayaa la idin dhisay. Baarlamaanku waa kuwa maalin walbo sida dhowcilaha isu garaaca, isu tuma, shaashadaha caalamka saaran, 24-ka social media taagan, iscaaya.
Qofba qofka kale meeg u qaata, is aflagaadeeya.
Waxaas dhan annagaa noola jilaa, wax lagu mashquulo maba ahanba, annagaa noola jilaa, annaga mar horaan sheegnay.
Wadanka laba cadow ayuu dhexda ugu jiraa. Waxaan leeyahay dhalinyarada Muqdisho joogto, dhalinyarada Soomaaliyeed guud ahaan, geyga Soomaaliyeed, khaasatan kuwa ku nool magaalada Muqdisho, waxaan leeyahay fadhiga ka kaca. Maalin la idin dilo, maalin suuqeyniin la gubo, mid kale idin soo adeegsadana waa mid idinka camal oo dhalinyaro kale ah. Marka waxaan leeyahay fadhiga ka kaca. Meesha Xalana la yiraahdo, bartaas ayaa bartilmaameed inoo ah.
Waa run.
Meeshaas haddii aan baabi'ino oo aan heeryada ka tuurno oo meeshaas aan banaanka ka dhigno, wixii ku jiro aan iska soo
Insha Allah way hagaagaysaa. Haddana waxaan ku jirnaa guntii iyo gabagabadii brogaraamka. Marka Isku Filan, adigana hal iyo laba ku darso.
Wallaahi horta waxaan leeyahay Soomaalida Allaha isku soo hanuuniyo oo Maaragtay wax oo maanta annaga kulley waa arrintan, arrintaa sheegta waa arrin oo intaasoo sano laga shaqaynayo waaye, kala furkaaga iyo baaba'aaga iyo maaragtay inaadan waxba helin waa arrin aad loo shaqeeyay.
Aamiin. Waa sax.
Marka waxay u baahan tahay waqti badan iyo juhdi badan in la geliyo u baahan
In la geliyo waa sax.
Marka waxaan rajaynayaa inay ku baraarugaan maaragtay waxa soo socdo, sida waxa waa madaxweynayaasha naftirkiisa Xasan Sheikh la sheegay hadda waxaan keenaya, waxaa laga yaabaa isaga naftirkiisa inuu ku seerta dheereysanayo labada sano iyo hadda iyo dagaal kaloo cusub iyo balaayo iyo in la alalaaso maaragtay oo ay doorashada iyo wixii xumaa ay rabeen ay dib looga taasaa looga dhaadhacsiina isaga.
Way u egtaa.
Isaga intaas muhiim inuu mushaarkiisu sii socdo, laakiin waxaan jeclaan lahaa inay dhalinyaradana fahmaan.
Waa sax.
Waxaan Ilaahay ka baryaa in maaragtay waddankeena Ilaahay kasoo saaro dad wax garto oo
Aamiin.
Aamiin yaa rabbi, aamiin yaa rabbi. Waa guntii iyo gabagabadii.
Dhammaan Oo xiiso leh.
Isku soo noqo dambe oo xiiso badan. Dhammaan dhegaystayaal, waxaan idinku codsanaynaa like, shareta iyo commentigaba intaba inaad fikradihiina nagula wadaagtaan oo aad share garaysaan, like-tana aad noo saartaan. Insha Allah kulan dambe oo xiiso badan.
Dhammaan dhegaystayaal, halkaad naga dhegaysanaysaan waa reediyooga baraarujinta bulshada. Waxaan soo dayn doonaa goor dhow brogaraamo badan oo isugu jira sheeko sheeko brograam la dhahayo ayaan kusoo kordhi doonaa, oo anigoo fiide ah muxuu ahaytay idin sheegi doona sheekooyin sax ah oo xaqiiq ah oo ka dhacay wadamadan aan joogno. Marka waa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Wabarakaatu.